Si toosa ula hadlayaa bulshada reer Somaliland ee dumarka iyo dhallinyarada ah ee maalin iyo habeen lasoo tubayo ee usoo baxaya doorashooyinka. Waxaan leeyahay, waxaa maanta hareeraheenna ka dhacayaa waa wixii wax lagu qaadan lahaa oo wixii aad ku garan lahaydeen wixii aad doorateen wixii uu noqday. Waayo waxa weeye, dee dimuqraadiyaddan aynu qaadanay waxaa awoodda le bulshada. 5-tii sannadood iyo 6-dii sannadood ee kastaba waxaa idinku soo noqonaya awooddiinnii aad ku dooran lahaydeen kuna bedeli lahaydeen ciddii aad doorateen. Marka waxa weeye in laga digtoonaado cidda la dooranayo oo la doorto cid ilaalinaysa xeerarka iyo shuruucda waddanka u yaalla mar kastaba. Waayo waxa weeye, dee waxaanu arkaynaa dastuur jebin, waxaanu arkaynaa sharci kutumasho, waxaanu arkaynaa awooddii dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo. Waxaanu arkaynaa xukuumaddii, madaxweynihii aynu doorannay, baarlamaankii aynu doorannay, golayaashii deegaanka, maayaradii aynu u dirsannay magaalooyinku siday u shaqaynayaan, oo runtii ah kuwii innagu aynu gacmaheena ku doorannay ee aan ahayn kuwo qori ku yimid oo inagu qabsaday qori sidii dowladihii afweyne oo kale. Waxa weeye, bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa waa inay wax ku qaataan doorashooyinkii hore ee dhacay, kuwii 2017-kii, 2005-tii, 2003-dii, dee doorashooyinkii soo dhici jiray, oo ay ku fahmaan qabiilka waxtarkiisa, oo aynu ka eegno golayaasha iminka jooga ee sharci dejinta iyo xukuumaddaba. Waxa weeye, dee dhallinyarada iyo dumarka had iyo jeer durbaanada tumaya ee imanaya, muxuu ahaa, hudheelada waaweyn ee la isugu yeedhayo ee had iyo jeer nimaanay garanaynin daba socda, waxaan leenahay war ka fiirsada ciddaa dooranaysaan, maantay gacantiina ku jirtaa.